Waxaan rabaa in aan ka jawaabo su'aashii uu garan waayey walaalkayga. Wax yar ila dhagayso su'aasha.
Waxay tahay, ma garanaysaa laba nebi oo aan guursanin?
Laba nebi aan guursan.
Haa, oo dhalinyaro ahaa dee dabcan aan.
Waxaa weeye horta su-aashaas su-aal culus weeye marka loo eego su-aalihii hore.
Dhib male, dhib male.
Waa ka jawaabaya.
Way fududahay, insha Allah, biidni illah.
Horta Nebi Ciise calayhi salaatu.
Kow. Nebi Ciise waad saxday, bal nin geesiya baa tahay.
Midda labaad waxay noqon doontaa insha Allah.
Haye.
Horta Nebi Nuux waa qabay, waa tii mid kale.
Waa runtaada, Nebi Nuux xaas buu lahaa. Nebi Ciise waad sheegtay.
Nebi Ibraahim.
Nebi Ciise isagoo dhallinyaraaba Ilaahay samada sare uu qaaday. Nebi kalaa jira oo isaga la noolaa, Nebi Ciise xilligiisii noolaa oo isaguna dhalinyaro ah.
Nebi Saalax miyuu ahaa mise Nebi Yacquub?
Nebiga xitaa habarwadaag bay ahaayeen haddaad xasuusato.
Saalax miyuu mise Yacquub?
Ya.
Yacquub mise Saalax?
Aad iyo aad baad u dhowdahay.
Ibraahim.
Horta aad iyo aad baad u dhowdahay. Nebi Ciise haddaad sheegtay, waxa weye su-aashii kala badhow badh baad sheegtay, in yar baa ku hadhsan.
Aadan buu noqon doonaa.
Midun ku dhufo.
Nebi Yuusuf miya?
Nebi Yuusuf may. Nebi Yuusuf carruur iyo xaas buu lahaa, laakiin waad isku dayday, isku day wanaagsan. Halkaa ka sii wad baan ku leenahay, walaal.
Walaalkayga kan koowaad wuu sheegay, wuxuu ku jawaabay Nebillaahi Ciise calayhi assalaam. Kan labaad waa Nebillaahi Yaxya calayhi assalaam. Haddii aan wax ku faa'iideeyey, u faa'iiday walaalahaaga, sii share garay videogan.